Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, oo Sahan TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu xisbiga Wadani u soo jeediyey wasiirka ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Waxaan arkaya habeen dhaweyto inan yaroo lagu yidhi, inan yaroo Wadani jooga oo laba reerood, laba ninoo walaalo ah oo labadaba la yidhahdo Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Yuusuf Mire Maxamed Nuux, oo isku hooya dhashay oo isku aaba dhashay oo kasoo jeeda gobolkan kasoo jeedo, isku haybna aanu nahay, kala jeclaysanaya oo leh midna waa farax, midna aaba dhalay. Waayaan daro laba la iskuma helo oo Wadani laba iskuma helo. Marna inuu sacab garaaco marka qof ka mida loo magacaabo, dowladdu u magacoodana inuu xalfado waaweyn qabsado, marna dadka wasiirada iyo dadka xukuumadda ku jirana ay kala fuquuqaan, way kala duwan yihiin. Waxaan leeyahay warniyo bar isku yar noqda oo waxaad sheegaysaan kulley taariikhdu deyada waxba idinka hadhaya. Inankaa wax lagu yidhi isagaa marba reero, marba reer sheegta. Boos Mire iyo Axmed Mire waa walaalo, midna anagu mujaahid noo aha, midna anagu xukuumaddu noogu jira. Waxa isaga ka galay ma garanayno. Labaduna waa laba ninoo walaalaa, hooyaana wada dhashay, midna hooyadiisaa xun, midna hooyadiisaa wanaagsan. Hadday laba hooyo kala dhalan waa meesheeda. Waxaa kaloo mucjise aan arkay oo yaab leh, cidda kuwaa soo dirsanaysa le cid u jawaab, war miyaanay iyaga laftigooda roganahayn? Mas-uulka wax lagu yidhi wuxuu u xukumaa, wuxuu ka yahay xogayaha muxuu ahaa ciyaaraha, oo berihii hore aan kubadda ciyaari jirnay ma arag, haddana meel ku ciyaaraya ma arag. Waxa lagu yidhi Yonis iyo waxbaa laga yidhahdaa baa lagu yidhi, oo waa xogayaha Wadani ee qaybta ciyaaraha.
Dhanka kale, isuduwuhu wuxuu guddoomiye Ciro u soo jeediyey inuu aqbalo xubinnimada iyo guddoomiyenimada Komishaneer Cabdirashiid Riyaraac, waxaanu hambaliyeeyey xilka loo doortay guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac.
Inaan Riyaraac dee reer unbuu midhaa, wuxuu yidhi halkaas ciidamo noqotay, dee horta reerkiina noqon ba waayeyba, dee wakaayo dee xusbi Kulmiya Wadani baa dalka qabsaday. Waa taageersana, guddoomiyuhuna wuu shaqaynayaa, waana la dhaariyey. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay iska bismilayso, iska liq.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.